Laba nin haddii aan gabadhaan kubsano, nin baa diidayd, waa khalad, waa dhowr iyo labaatan, waa dadan asalba ahayn. Haddoo aanu ishayno inan Dhulbahantaa saa layuguma ageegi kara, waayo waa inantaydii. Hablaha waxaa gaarsiiyey kuwa ehelkooda sheeganaya, laakiin aan ehelkooda ahayn. Inanta Hargeysa joogtee Dhulbahante, ama Burco joogtee Dhulbahante, ama Qurlugu joogtee Dhulbahante, ma dhici karteen wallaahi inuu nin eego. Kursi baad jeedisaa. Cilmiga Dhulbahante iyo caqliga Dhulbahante halkaasuu buu fadhiistaa. Cirunbaa u soo korodhay iyo cad weyne waad arkaysa. Nin arag weynna wuu ahaa, laakiin hadalkiisu harag waa afyeele, laakiin araggiisu hadalkiisu weyd buu ahaa. Maya, ma dhici karto, maba kamaba suuruuda, say uga suuruuda, iskuma raaci karaan. Laba nin haddii aan gabadhaan kubsano, nin baa diidayd, waa khalad, waa dhowr iyo labaatan, waa dadan asalba ahayn, waa dadan jirinba, waa ceeb inan ooyeysa. Hadday inanta ilmaba ka timaada, qalbigaabay tago. Garaad walba inankiisii baa dee ku jiray, maxay kaga hadlaa? Nin walba inanku adeerka waaye, kuwiin adeerka ayaan iyo kii waabtiga waabaa ku jiray, mayagaa ka hadli kara? Maxay odhan karaa? Kama hadli karaan. Eelka kii dhigay weergootay nin haddeer waxaan ogahay garaadada waaweyn qaar ay abtiyaal u yihiin inay ku jireen. Hablaha marka hore raggaysa iyo hablaha dee isma hayno, waa hablaha iyagii bay ahaayeen. Waanu ka xunnahay falkaa lagula kacay. Somaliland ma joogto, mana samayn karto, wayna joogto may samayn. Haddaanay odhan inamadaasaa askartii dhashay, inamadaa ayaa askartii Somaliland dhashay, haddaanay lahayn Dhulbahante reer Laascanood, haddaanay saa lahayn, meel kaloo ay ka soo gasho Somaliland, meel kaloo ay uga timaado garan maayo baylood. Galaba waxa weeye islaan Buuhoodle ku caano waa la yaqaanaayo, waa dadka la haybsoocay ka mid ahay oo baaha badan bay dhashay oo reer Buuhoodle ah. Buuhoodle badidiisa ubegele baa la yidhaahay. Waa ninka Xaydara loogu magac daray, Axdarkiiba Xaydara ley oo ahaa kabaa turi jiray, isaguna beelahan la haybsooco ahaan jirin ayay la ooli jireen iyo Aadan Sugaale guriga kula jiri jiray, reer reerkaa ka tirsan bay ahaan jireen. Kii u mutacalinka ahaa ee martabadda u sarraysay Dhulbaante gaadho waa kaa hagoganaysi soo taagay, halkaasun bay ku dambaynayaan, halkaasuna ku dhimanaya. Waa la nabad qabaa magaalada Hargeysana, waa nimiyo, waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah. Roobkiina wuu helay, nimcana waa lagu qabaa, ariguna wuu wacan yahay.
Bari.
Bari waa lagu nabad qabay, bari waa lagu wacan yahay. Hadda waa lagu nabad qabaa. Warbaylood arrimaha xogtooda waad haysaa. Ninkuna hadduu wuxuu og yahay ku weydiiyo, waxaan jirin buu kaa baarbaaraya. Sidii loo qarameeyey ee ciidamada aan ugu wareejinay ciidamadii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo janankii ciidankii, wasiirkii gaashaandhigga, dalkii amni baa ka dhacay, waa lagu wanaagsan yahay, waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah, wax dhibi ma jiro. Halkaa nabadqab baa imika lagu joogaa. Ha, haddii laga maarmi waayona wax iminka oogan oo diyaari ma jiro. Ninkaa waxaa leeyahay Maxamuud Xasan Xaydaro, wuxuu ahaan jiray dhowr iyo sagaashankii wariyayaashii BBC-da. Anigu waxaan bartay muddo dheer isagoo reer miya, waa kala ahaa reer Qorilugud baan hayay, reer Qorilugud baanu isku ahayn. Markaa uu leeyahay loodayadaa ka cabi jirtay, waa runtii, reer qoyskoodu looley buu ahaa. Horta marka hore bahdooda waxa la yaaba Galabo. Galabo waxa garanaya reer Buuhoodle. Asal ahaan waxa la yaaba Galabo ayaa la yahaa Maxamuud Xaydaro. Halkay ka soo raacdayna oday la yahaa Axdar oo kabaa ka toli jiray Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa awow u ahaa. Marka ugu horreysa waa halkay ka soo raacday. Waxaan aad ula yaabanaya, wuxuu joogay Sool ma joogin, meesha uu joogay waa Hagoogane. Hagooganena waa deegaanka Buuhoodle u dhexeeya iyo Qorilugud. Waa kii lahaa halkan Shangeed ba ah, halkan waxaa ah meesha la yidhaahdo Hagoogane, halkan Meygaagla ah, halkaana Gocondhaaba. Waxaanu caburinay buu yidhi Qorilugud. Wuxuu kaloo lahaa Qorilugud annagaa leh. Wuxuu kaloo lahaa hobyahaanu ku ridno Qorilugud halhaleel buu u gaadhayaa. Kelmadda Maxamuud Xasan Galabo maanta waan uga jawaabayaa. Maxamuudoo horta waa joogi jirtay Qorilugud, laakiin reerkiinu meeshuu u hoydo wuxuu yaqaanaa inuu isagu leeyahay. Marka aad joogtay waan garanayaayoo sac wiilo badan wato oo aala ah ayuu soo aroorin jiray, oo marna Galgal buu uga cabbi jiray, marna Qorilugud buu uga cabbi jiray. Waa reer caama, Bagala baa la yidhahdaa, dadku u yaqaanaa. Anigu sheegi maayo, iyagaa garan doono. Saca meesha ka cabbi jiray ee weylaha badan wadan jiray, anigu weylaha garanaya, inta kale hooyooyinkood meeshay qabteen. Galaba waxa weeye islaan Buuhoodle ku caano waa la yaqaanaayo, waa dadka la haybsoocay ka mid ahay oo baaha badan bay dhashay oo reer Buuhoodle ah. Buuhoodle badidiisa Bagala baa la yidhaahay, waaba Galaba. Berigaa markaa waxay la ooli jireen Axdar, nin la yidhaha Axdar. Waa ninka Xaydara loogu magac daray, Axdarkiiba Xaydara ley oo ahaa kabaa turi jiray, isaguna beelahan la haybsooco ahaan jirin ayay la ooli jireen iyo Aadan Sugaale guriga kula jiri jireen. Reer reerkaa ka tirsan bay ahaan jireen. Ninkii wuxuu noqday nin mutacalina.
Waa isagaa sheegay deberigaa uu looda raaci jiray ee loodoodu ka cabi jirtay. Wuxuu galay caalamka. Wariyii BBC duu noqday dhowr iyo sagaashankii dagaalkii Kuweyt iyo Ciraaq raggii ka soo warramayey buu ahaa. Arrimaha waxaan moodayey nin dee maanta wax u soo kordheen oo cilmina u soo kordhay, caqlina u soo kordhay, laakiin cilmiga Dhulbahantay iyo caqliga Dhulbahantay halkaasuu buu fadhiistaa. Cirunbaa u soo kordhay iyo cad weyne waad arkaysa. Nin arag weynna wuu ahaa, laakiin hadalkiisu harag waa afyeele, laakiin araggiisu hadalkiisu weyd buu ahaa. Waxaan leeyahay Qorlugud, marka ugu horreysa naftaad kala tagtay weynii sugna. Qorlugud maad bixin, Qorlugud ammaano laguguma hayn, Gelgel ammaano laguguma hayn, meel laba ammaano laguguma hayn. Adduunka waynu isku mudanay, waynu iska kala tagnay, barqaynu kala hadaafnay. Haddii iminka aad xiniyeystaawisayna waynu wada joognaa, waynu wada joognaa. Laakiin ninkii maanta caqliga laga filayey ee aqoonta laga filayey ee waayo aragga laga filayey, kii u mutacalinka ahaa ee martabadda u sarraysay Dhulbaante gaadho, waa kaa hagoganaysi soo taagay. Halkaasunbay ku dambaynayaan, halkaasuuna ku dhimanaya. Waa wariyii BBC dadii London ka soo warrami jira. Waa ninkii taariikhdiisii aad bariya CV-giisii ka warramayey maalintii lasoo sheegay geeridiisa. Maantana hagoganiisu soo taagay iyo Shangii. Muxuu caqliga soo kordhiyey? Arag weyne, arag wey wuxuu ahaa, arag weyda iyo hadal weyda ayuu soo kordhiyey. Reerkiisana qoysaan waa reerka aan kuu sheegay, waa Bagalabo. Buuhoodlana degaan ba isagu maaha. Reerkoodu wuxuu degaa Marqaan iyo Jarmalaba ayuu degaa. Buuhoodle nimanka degaba maaha, Hagoogana nimanka dega maaha, Meegaagle nimanka dega maaha, Gocondhaale nimanka dega maaha, Shangeed nimanka dega maaha, Xadhari nimanka dega maaha. Gebigooduba maba degaan Somaliland reerkooduba. Alla ilaah, haddii laga maarmi waa tuulo yaroo layaa Geed Xamarka oo Wirwiriya u dhaxaysa Yeele, halkaasay degaan. Meel kaloo ay ka degaan ma jirto Somaliland. Sarmaadna reeraa ka yaalla, meel layaa Sarmaadkii meel reeraa ka yaalla. Asal ahaan Caligari buu sheegtaa, laakiin deegaanba umaha Somaliland, Soomaaliyana umaaha. Ilaahay horta marka hore hablaha waa hablo. Hablaha marka hore raggaysa iyo hablaha dee isma hayno, waa hablaha iyagii bay ahaayeen. Waanu ka xunnahay falkaa lagula kacay. Ama ha Baargeysa ha joogeen, ama Burco ha ka joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, inan waa inan, waa mageyno, waa mahuraan, waa hooyo, waa hanti dadku gaar u leeyahay uun. Waan ka xumay, aad iyo aad baan uga xumahay hablaha. Waan uga tacsiyadaynayaa wixii gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo qalbigooda, inuu Alla dhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hablaha waxaa gaarsiiyey kuwa ehelkooda sheeganaya, laakiin aan ehelkooda ahayn ayaa gaarsiiyey, dhibaatadaa gaarsiiyey. Waa ku foolxumo, ma dhici karteen arrintaas. Hablaha iminka Hargeysa joogo, inanta Hargeysa joogtee Dhulbahante, ama Burco joogtee Dhulbahante, ama Qurlugu joogtee Dhulbahante, ma dhici karteen wallaahi inuu nin eego. Kursi baad sheegaysaa, meydkaa lagu kala gurin war, ma dhici karto. Haddoo aanu ishayno inan Dhulbahantaa saa layiguma ageegi kara, waayo waa inantaydii. Maalin walba waxay soo caayo habloo telefoonkayga iga soo caayo. Weli inan kelmad xun kuma odhan. Waxaan ku idhahda waad mahadsantahay, inantaydii baa tahay, caydaada dhammayso ayaan ku weli kelmad xun kuma odhan. Ragna wuxuu u quuray inay fayl u galaan. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland meesha haddaanay odhan doonin dee waynamada askartii dhashay berigii ka guurtay, meel kaloo ay uga aanaynayaan anigu garanayo. Somaliland ma joogto, mana samayn karto, wayna joogto may samayn. Haddaanay odhan inamadaasaa askartii dhashay, inamadaa ayaa askartii Somaliland dhashay, haddaanay lahayn Dhulbahante reer Laascanood, haddaanay saa lahayn, meel kaloo ay ka soo gasho Somaliland, meel kaloo ay uga timaado garan maayo baylood. Arrintaa Somaliland waa ka beri, maya, ma dhici karto, maba kamaba suuruudo. Say uga suuruuda? Iskumaba raaci karaan. Laba nin haddii aan gabadhaynu kubsano, nin baa diideed, waa khalad. Waa dhowr iyo labaatan, waa dadan asal ba ahayn, waa dadan jirinba, waa ceeb inan ooyeysa. Hadday inanta ilmaba ka timaado qalbigaabay jabo. Sideeba u dhacday arrintaas? Se u dhici karta? Waa arrin xun, ma dhicin caalamkaba. Ilaahay meelaan weli ka maqlay Yuhuuddaanay ka dhicin arrintaas. Waa arrin fool xun, waa fal fool xun oo waxshnimo ah. Aad baan uga xumay baylood, waan uga tacsiilinaya hablaha iyo eelkoodii. Garaad walba inankiisii baa dee ku jiray, maxay kaga hadlaa? Nin walba inanku adeerka waaye, kuwiin adeerka ayaan iyo kii waabtiga waabaa ku jiray, mayagaa ka hadli kara? Maxay odhan karaa? Kama hadli karaa. Eelka kii dhigay weergootig nin haddeer waxaan ogahay garaadada waaweyn qaar ay abtiyaal u yihiin inay ku jireen ayanu, qaar ay ilmaadeer yihiin inay ku jiraan, qaar ay adeer u yihiin inay ku jiraan.
Waa iyagiibaa eelka dhigay, maxay kaga hadli karaan garaadada? Maxay odhan karaan? Arrin farxun.